Maxaa qaldan, xildhibaan? Maxaa diidantay?
Wax walba okay. Wax allaala wax khaldan ma jirto.
Waa gartay.
Xaalad meel fiican bay maraysaa.
Guddidan dadka qaar baa saluug ka qaba xildhibaanada ka mida. Maxaa lagu saleeyey?
Guddida waa la sallaxaya, waa la hagaajinayaa. Guddida waxa weeye dee wax Qur-aan ku soo baxo, aayad ku soo baxay maahe. Waa wax guddoomiyuhu uun dee uu iska soo ururiyey, laakiin waa la saxaya wixii khaldan oo dhan.
Guddoomiyaha marka waad la kulantay, waad ka soo baxdeen, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalno inuu dee maaragtay hawsha sideedii ku wado oo hawsha maaragtay la isla meel dhigo, laislana ogaado cidda guddidu noqonaysa wax sida wax u qabanayso.
Waa gartay. Marka taa hore maxbaa laga bedelaya?
Maya, waxba laga bedeli maayo, laakiin haddii wax lagu kordhinaya, haddii wax laga dhimayo baa la eegaya.
Waa mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.